Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada warka caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Saalex Cali Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona natiijada doorashada hordhaca Iiraan oo la filayo in lagu dhawaaqo maanta, iyadoo isugu soo hareen laba musharax. Spain oo si rasmi ah u codsatay inay ku biirto dacwadda xasuuqa ee ka dhanka Israa'iil. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa 24kii saac ugu dambeeyey qaaday weeraro dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Ra'yi aruurin ay sameeyeen warbaahinta Israa'iil ayaa muujinaysa in dadka Israa'iiliyiinta ay taageersan yihiin saddex meelood laba meel inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kadib markii uu ku fashilmay dagaalka Gaza uu ka wado muddada ku dhow 9-ka bilood.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Haddii aan ku bilaabno Iiraan, wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in musharaxa isbedel doonka ee Mascuud Pezeshkian uu kaga horeeyo musharaxa muxaafidka ee Siciid Jaliil doorashada madaxtinimada, kadib markii la tiriyey in ka badan 12 milyan oo cod. Doorashadan oo ka qayb galeen ilaa lix musharax ayaa waxaa isugu soo haray labadan musharax oo kale ah Mascuud Pezeshkian iyo Siciid Jaliil. Wakaalada Tasniim ee Iiraan ayaana ku warantay in rajada hordhaca ee natiijada doorashada madaxtinimada ay muujinayso in loo gudbay wareega labaad una dhexeysa musharaxiinta Mascuud Pezeshkian iyo Siciid Jaliil, iyadoo tirinta codadka doorashada ay socoto, taasoo heerkeeda ka qaybgalka uu gaaray ilaa 40 cod, sida laga soo xigtay isla hay-adda. Wakaalada wararka Tasniim ayaana sheegtay in natiijada hordhaca ay muujinayso in musharaxa isbedel doonka ee Bashqaani uu kaga horeeyo ilaa 42.6%, halka musharaxa muxaafidka ee Jaliil uu galay kaalinta labaad isagoo helay 38.8%. Codbixinta ayaana xalay saqdii dhexe ka istaagtay Iiraan kadib markii saddex jeer lagu daray muddada 6 saacadood, iyadoo la tix raacayo sida guddiga doorashada ee wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ku sheegay inay sabab u tahay tiro badan oo codbixiyaasha uu ku qulqulayay goobaha codbixinta. Waxaana maamulka uu sheegay natiijada hordhaca ay noqon doonto mid lagu dhawaaqo maanta oo Sabdi ah. Dhinaca kale, haddii aan u leexano dhinaca Spain, shalay oo Jimco ahayd Spain waxay gudbisay codsi rasmi ah ay ku dooneyso inay ku biirto dacwadda ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil ee ka dhanka xusuuqa dadka reer Falastiin, sida lagu sheegay laba bayaan ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Isbaanishka iyo maxkamadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ayaana sharaxday in arrintan ay ku timid iyadoo lagu saleynayo axdiga Qaramada Midoobay ee ka hortagga iyo ciqaabta xusuuqa 1948 ee ku saleysan qodobka 63aad ee sharciga maxkamadda. Waxaana hore ugu biiray kiiskani wadamada Colombia, Mexico, Falastiin, halka Ireland, Belgium iyo Chile ay doonayaan inay ka qayb galaan kiiskani. Spain waxay ku nuuxnuuxsatay in yoolkeeda tilaabadani ay tahay inay gacan ka geysato soo celinta nabadda Gaza iyo Bariga Dhexe, soo afjaridda dagaalka iyo horumarinta xalka labada wadan si loo xaqiijiyo nabad kuwada noolaanshaha Falastiin iyo Israa'iil. 29kii Disembar 2023 Koonfur Afrika ayaa dacwad ka dhana Israa'iil u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo ay ku eedeysay inay jebisay heshiiska xasuuqa 1948. Haddii aan aadno dhinacaasi Gaza, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa 24kii saac ugu dambeeyey fuliyey howlgal qaabaysan oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac oo gaaray ciidanka Israa'iil, halkaa sidoo kale gaadiidka iyo xarumaha saldhigga laga qarxiyey ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa gudaha Gaza. Mid kamid a howlgallada ugu dhimashada badnaa ayaa ka dhacay aagga Sujaaya oo ah dhismo ay ku jiraan ciidamada Israa'iil oo ay weerareen kooxaha iska cabinta, waxayna qarxiyeen dhismo la sheegay inay yaalaan gantaalo iyo hub kale oo leeyihiin ciidanka Israa'iil. Warbixin ay soo xigatay Aljaziira ayay ku sheegtay in Sujaaya Israa'iil looga dilay ilaa afar askari, ugu yaraan shan kalena looga dhaawacay. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaana muujiyey isbedel ay ku sameeyeen howlgalladooda, iyadoo hadda ay meelo fog hobiyaal iyo gantaale kaga bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda, sida laga arkayay muuqaaladii ugu dambeeyey ay baahiyeen. Sidoo kale howlgallada gaadmada ayaa dhaliyey khasaare gaaray ciidamada Israa'iil, iyadoo maanta hawada ay buuxdhaafiyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo magaalada Sujeya ka qaadayay ciidamada dhaawaca ahaa. Ugu dambeyntii, ra'yi aruurin uu sameeyey janaalka 12aad ee Cibraaniga ayaa muujinaya in saddex meelood laba meel Israa'iiliyiinta ay taageersan yihiin Benjamin Netanyahu inuu ka fadhiisto siyaasadda aan u tartamin xul cusub oo ra-iisul wasaaraha ah, sidaa laga soo xigtay ra'yi aruurin uu sameeyey janaalka 12aad ee gaarka loo leeyahay. Natiijadani oo la daawacay Jimcihii, 66% Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu 74 jir ah ka fadhiisto shaqada aan u tartamin mar toddobaad doorashada soo socota.
Halka 27% ka mid a dadka la wareystay ay aaminsan yihiin in uu tartamo xil cusub oo sii wato mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tan iyo dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar ee 2023-dii uu xigay dagaalka ba'an oo Israa'iil ka bilowday marinka Gaza, sumcadda Netanyahu ayaa aada hoos ugu dhacday marka loo eego ra'yi aruurin badan oo ay sameeyeen warbaahinta Cibraaniga gaarka ah bilihii lasoo dhaafay. Dagaalka Israa'iil uu Mareykanka taageerayo oo weli ka socda marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar ayaa sababay dhimashada in ka badan 124,000 oo Falastiiniyiin iyo dhaawaca, kuwaasoo u badnaa caruur iyo haween. In ka badan 10,000 oo kalena waa la-yahay, iyadoo ay jirto burbur iyo macluul baahsan oo galaafatay nolosha tobanaan kun oo caruur ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.